Dorothea Helen Puente, magaceeda dhalashada waxaa lagu magacaabaa Dorothea Helen Gray, waxay ku dhalatay 9-kii Janaayo 1929-kii magaalada Redlands ee gobolka California, Maraykanka. Carruurnimadeedii waxay ahayd mid murugo leh, iyada oo waalidiinteedu ay ahaayeen dad dhibaatooyin badan la kulmaayay. Hooyadeed waxay ahayd khamri cab, halka aabbaheedna uu ahaa qof la ildaran cudurro badan. Kadib markii waalidiinteedu dhinteen, Dorothea waxaa la geeyey daryeelka carruurta, foster care, taas oo sii xumaysay xaaladdeeda nololeed. Markii ay ahayd 16 jir, Dorothea waxay guursatay ninkii ugu horreeyey ee Clarence McFaul, laakiin guurkooda wuxuu ahaa mid gaaban oo dhammaaday markii ay kala tageen sannado yar kadib. Guurarkeedii dambe ee aysan ku raagin waxay sii kordhiyeen dhibaatooyinkeedii. Intii lagu jiray sannadihii lixdameeyadii, Dorothea waxay bilowday inay samayso falal khiyaano iyo xatooyo. Waxay dhowr jeer la kulantay xarig, laakiin uma muuqan mid ka toobad keentay dabeecadahaas. Intii u dhexaysay sannadihii 1970-meeyadii ilaa 80-meeyadii, Dorothea waxay bilowday inay xarun daryeel ka furato gurigeeda ku yaal magaalada Sacramento, California. Waxay haysataa dadka waayeelka ah iyo kuwa danyarta ah ee aan haysan meel kale oo ay aadaan. Si ay u hesho lacag badan, Dorothea waxay bilowday inay si qarsoodi ah u disho dadkaas oo qaadato lacagtooda taageerada bulshada. Waxay isticmaali jirtay daawooyin si ay dadkaas u sumayso, kadibna meydkooda ku duugto beerta gurigeeda ama si kale uga takhalusto. Xukunkeeda ayaa bilaabmay markii mid ka mid ah dadka la daryeelayo oo magaciisa la odhan jiray Alberto Montoya la waayey. Shaqaalaha daryeelka bulshada ayaa booqday guriga Dorothea kadib markii ay heleen cabashooyin ku saabsan dadka la daryeelayo ee halkaas jooga. Markii ay yimaadeen, waxay heleen waxyaabo shakigelinaya. Booliska ayaa baaritaan sameeyey oo waxay heleen meydad ku aasan beerta guriga. Waxaa la ogaaday in Dorothea ay dishay ugu yaraan sagaal qof, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay dhimashadu ka badan tahay intaas. Dorothea Puente waa la xiray oo lagu eedeeyey dilal badan. Intii lagu jiray maxkamadaynteeda, eedeymaha ka dhan ah waxay ahaayeen kuwo aad u xun. Qareennada difaacaya waxay ku andacoodeen in Dorothea ay ahayd haweeney dhibanaysa oo dhibaatada ka soo gaartay carruurnimadeedii, laakiin xeer ilaaliyayaasha waxay ku adkaysteen in dembiyadeedu ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo naxariis daran. Ugu dambayntii waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyada oo aanan lahayn suurtagalnimada in la sii daayo sannadkii 1993-kii. Waxay ku dhimatay xabsiga sannadkii 2011 iyadoo 82 jir ah. Qisada Dorothea Puente waxay noqotay mid caan ah oo laga sameeyey buugaag, barnaamijyo telefishan iyo filimaan dokumentari ah. Waxay tusaale u noqotay sida qof muuqaal ahaan daryeel badan u muuqda uu noqon karo qof halis ah oo naxariis daran. Sheekadeedu waxay noqotay mid laga barto sidii loo aqoonsan lahaa dadka halista ah ee bulshada dhexdeeda ku dhuumaalaysta. Inkasta oo sheekadeedu ay tahay mid murugo leh, waxay si fiican u iftiimisay baahida loo qabo in dadka danyarta ah iyo kuwa aan haysan cid kale oo ay aaminaan loo helo daryeel sax ah iyo ilaalin. Qisada Dorothea Puente waxay noqotay digniin ku saabsan sida qof kasta, xitaa haweeney yar oo daryeelka u muuqata, ay noqon karto qof waxyeelo badan leh. Baaritaannada booliiska ee guriga Dorothea Puente ayaa noqday kuwo dhammaystiran oo aad u murugo leh. Markii booliiska ay bilaabeen qodista beerta gurigeeda, waxay heleen meydad badan oo ku duugan. Waxay ahayd goob argagax leh, iyadoo meydadka qaarkood ay si xun u burbureen. Booliiska waxay heleen caddaymo muujinaya in dadka la sumeeyey ka hor intaan la dilin. Qodista beerta guriga waxay ahayd howlgal dheeraad ah oo ay booliiska iyo kooxaha falanqeeyayaasha dembiyada ku qasbay in ay si taxadar leh u baaraan meel kasta oo laga yaabo in meyd la dhigo. Waxaan si joogto ah u soo saaray meydad, taas oo noqotay mid dadkii goobta joogay ay naxdin iyo anfariir ku abuurtay. Maxkamadaynta Dorothea Puente waxay bilaabatay sannadkii 1992-kii, iyadoo ay maxkamadda Sacramento ka socotay kiiska. Intii lagu guda jiray maxkamadaynta, dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen caddaymo muujinaya in Puente ay dadka sumaysay si ay u qaadato lacagtooda. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay markhaatiyaal ka hadlaya sida ay ugu dhaqantay Dadka la daryeelo iyo sida ay u maarayn jirtay lacagtooda. Dorothea waxay isku dayday inay iska dhigto haweeney daciif ah oo aan awoodin inay fuliso dilal noocan oo kale ah. Qareenkeeda difaaca wuxuu ku andacooday in Puente ay ahayd dhibane oo ay ku dhibtootay nolosheeda, taasoo sababtay in ay samayso falal aan sax ahayn. Si kastaba ha ahaatee, dacwad oogayaasha waxay muujiyeen sawir ka duwan oo ku saabsan inay tahay qof aan naxariis lahayn oo falalkeedu ay ahaayeen kuwo si wanaagsan loo qorsheeyey oo loogu talagalay in ay ku hesho faa'iido dhaqaale. Markii ugu dambayntii maxkamadayntu ay soo gabagabowday, Dorothea Puente waxaa lagu helay dembiyo badan oo dil ah. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyadoo aan lahayn suurto galnimada in la sii daayo. Waxaa la dhigay xabsi ku yaal California, halkaas oo ay ku noolayd ilaa ay ka dhimatay sannadkii 2011. Qisada Dorothea Puente waxay si weyn u saamaysay bulshada iyo warbaahinta. Waxay noqotay mowduuc xiiso leh oo laga sameeyey barnaamijyo telefishan, dokumentariyo iyo buugaag. Dadka ayaa ka hadlay sida ay suurtogal u tahay in qof muuqaal ahaan aan wax dhib ah lahayn uu noqdo mid halis badan. Warbaahinta ayaa si weyn u tebisay qisada Dorothea, taasoo ka dhigaysa mid caan ah oo lagu xasuusto taariikhda. Qisada Dorothea Puente waxay noqotay mid dadka ku dhiirigelinaysa inay si taxadar leh u eegaan dadka ay ku xeeran yihiin. Waxay muujisay sida muhiimka ah ee ay tahay in la helo nidaamyo ilaalin iyo daryeel oo wanaagsan, gaar ahaan dadka aan haysan cid kale oo ay ku tiirsan yihiin. Waxaa sidoo kale laga baran karaa sida loo aqoonsan karo calaamadaha qof halis ah iyo sida loo fahmi karo dabeecadaha shakhsiyaadka sameeya falal dembiyeedyo culus. Dorothea Puente waxay noqotay mid ka mid ah haweenkii dilaaga ahaa ee ugu caansanaa taariikhda Maraykanka. Nolosheeda iyo dembiyadeedii waxay ahaayeen kuwo murugo leh oo cabsi badan. In kasta oo ay hadda dhimatay, saamaynta qisadeedu weli waa mid sii jirta, iyadoo dadka ku dhiirigelinaysa in ay ka taxadaraan oo ay feejignaadaan. Qisada Dorothea Puente waxay noqotay mid lagu cibro qaato oo laga barto sidii loo ilaalin lahaa dadka nugul ee bulshada dhexdeeda ku nool.